Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid ku salaysan xeerarka caalamiga ah iyo weliba shuruucda caalamiga ah ee adduunka u yaala. Ambasador Samuel Isa oo ah ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa khudbad uu ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Kambaala oo ay isugu yimaadeen wadamada loo yaqaano G77 iyo dalka Shiinaha ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray uu yahay mid waafaqsan xeerarka caalamka u yaala, islamarkaana aanu marnaba heshiiska is-afgarad aanu arrintaasi ka hor imanayn. Ambasadoorkan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Heshiiska isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waa mid waafaqsan shuruucda iyo mabaadi'da iyo dhaqanka caalamiga ah oo ay ka mid yihiin xeerarka dhinaca baddu. Waxaanu intaasi ku daray isagoo hadalkiisa sii wataa: Heshiiska aanu la galnay Somaliland waa mid salka ku haya arrimaha ganacsiga, waxaanu la xidhiidhaa in labada dhinacba ay ka faa'iidaystaan muwaadiniintoodu. Heshiiskani waa mid ku yimi wadahadal iyo weliba wadaxaajoodyo nabad ah oo labada dhinac ay si wada jir ah uga shaqeeyeen, ayuu yidhi ambasadoorka u fadhiya Qaramada Midoobeed Itoobiya oo isagu ka hadlayey arrintan dooda badani ka taagan tahay ee heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen, adeer. Maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xaggan ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.